Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada saaxiibayaal. Marxaladda 20 sano jirka waa marxalad ka mid a marxaladaha ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah noloshiisa. Waa marxalad lagu tilmaamo qofka waxay u diyaarisaa marxaladaha dambe. Waa marxalad lagu tilmaamo haddii qofku uu ku guulaysto maareynteeda in noloshiisa dambe ay noqonayso mid guulo iyo badhaadhe ee dabayaal noqota. Marxaladdan qofka khayraadka Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala iyo khayraadka qofkan ku xandaaban waa mid aan la soo koobi karin. Sidaa darteed ka faa'iidaysiga marxaladdan dhallinyaradu aad ayay ugu kala duwan yihiin, oo intooda ugu badan dhallinyaradu marxaladdan marka ay soo gaalaan waxa ay noqotaa marxalad ay iskaga ciyaaraan, waxay noqotaa marxalad noloshooda inta ugu badan wixii looga baahnaa yacni aan ka faa'iidaysan. Marxaladdan dhallinyarada waxa ay inta badan ku qaataan marxaladda dhallinyaranimada loo yaqaano, inay mararka qaar waqtiyadii iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa marxaladdan aysan xoogga saarin, taasoo keenta in marxaladaha dambe ay noqdaan dad waaweyn haddana weli aan guulo fara badan aan xaqiijin. Haddii da-dan aad jirto muuqaalkan uu kusoo gaaray, waxaa rajaynayaa in talooyinkan aan kuu soo gudbinayo noloshaada inay wax bara badan ay ka bedelayso. Intaana muuqaalka ayna bilaabanin, haddii taa markaa kugu horeysa aad kanaalkeena daawanayso, nala saaxiib insha Allah si talooyinka aan meeshaan aan usoo dhigno kuusoo gaaraan. Talada koowaad, marxaladdan qofka markuu ku jiro waxaa muhiim ah inuu helo hal abuurkiisa. Adduunka shantaa farood Ilaahay ma uusan simin, sidaa darteed qof kasta oo naga mid ah waxa uu leeyahay hal abuur Ilaahay ugu talagalay, hal abuur uu qofka uu kaga duwan yahay dadka kale. Sidaa darteed helitaanka hal abuurkaada waxa ay kaa kaalmayn doontaa noloshaada inaad meelo fara badan aad ka xaqiijiso. Badanaa dadku xoogga ma saaraan qofka hal abuurka uu leeyahay, sababtoo ah hal abuurkaada inaad heshaahi waxa ay kaa caawin doontaa in noloshaada waxa aad adiga jeceshahay inaad hesho. Hal abuurkaada inaad heshaahi waa mas'alo runtii aada muhiim u ah, aada qaali u ah, oo la doonaya inaad xoogga saarto. Sidaa darteed raadi marxaladdan marka aad soo gaarto hal abuurkaada saxda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu hibeeyey. Talada labaad, nidaami noloshaada. Marka marxaladdan la soo gaaro, hore baynu usoo tilmaanay, waa marxalad ka duwan marxaladaha kale. Waa marxalad qofka hadduu ku guulaysto go'aaminaysa marxaladaha kale ee qofka noloshiisa. Sidaa darteed noloshaada inaad nidaamiso waxa ay kaa kaalmayn doontaa inaad da-dan ama xilligan aada uga faa'iidaysato. Dhallinyaradu inta badan xoogga ma saaraan mana ka faa'iidaystaan marxaladan marka ay joogaan noloshooda inay nidaamiyaan. Waxaad arkaysaa dadka ay la sheekaysanayaan, waqtigooda meeshay ku bixinayaan, noloshooda go'aamada ay ka gaarayaan, waxyaabahaasoo dhan waxaad dareemaysaa in intaa wax nidaamsan aysan ahayn. Saa darteed marxaladan nidaami noloshaada, waayo waxay kuu go'aamin doontaa maalmaha soo socda iyo sanadaha xiga insha Allah. Talada saddexaad, iska jooji jacaylka waqti lumiska ah. Marxaladda marka la joogo, dhallinyaradu waxay waqtigooda ugu badan, dhaqaalahooda ugu badan, enerjigooda ugu badan waxa ay ku bixiyaan waa shukaansiga. Laakiin dhallinyarada inta ugu badan shukaansi aan wax faa'iida aan ugu soo kordhinaynin, in habeenkii lagu dhafuro, waqti fara badan la geliyo, dhaqaalo fara badan la geliyo, waxyaabahaasoo dhani waxyaabo dhalanteed ah ayaan ku tilmaami karnaa. Sidaa darteed marxaladda marka aad joogto waa marxalad muhiim ku ah noloshaada. Iska jooji marka waxyaabaha waqti lumiska ku ah, jacaylkan maalayacniga ah ee dhalanteedka ah ee markaa meel weyn aan ku gaarsiinaynin, oo u muuqda marka in keliya aad dadka aad la sheekaysato oo habeenkii qofka aad la dhafarto oo wax kale aan kusoo kordhinaynin. Talada afraad, shaqadaada qeex maantay. Qof kasta oo naga mid ah waxa uu jecel yahay shaqo uu qabto oo uu aada ugu raaxaysto. Helitaanka shaqada adiga aad jeceshahay, helitaanka shaqada adiga aad ku raaxaysanayso, shaqada aad mustaqbalkaada aad u go'i lahayd inaad maantay go'aan aad ka gaarto waa runtii fura aada muhiim u ah oo qofka bini aadamka ah meel fiican gaarsiin karaysa. Sidaa darteed da-dan marxaladda markaad soo gaarto 20 jirka ayaa lagaa doonayaa inaad go'aamiso shaqadii aad qaban lahayd. Waxaad ogaataa noloshaada laba go'aan waqti badan geli, laba go'aan waqti fara badan geli. Go'aanka koowaadi waa go'aanka guurkaada. Mustaqbalka markaad guursanaysid, marxaladdaa markaad soo gaarto, aada uga fiirso guurkaada, xoogga saar, waayo guurku waa albaabada ugu waaweyn qofka bini aadamka ah ama guul gaarsiiya.
ama guuldarrooyin fara badan u horseeda. Go'aanka labaad, aad uga fiirso shaqada mustaqbalka aad u go'i lahayd. Shaqada aad aad u jeceshahay ee aad mustaqbalkaada u go'i lahayd, ee noloshaada aad maaragtay masruufkii waxyaaba u baahnaan lahaa aad ka soo dhacsan lahayd, meel fiican aad ka gaari lahayd, inaad maanta qeexdo waa go'aanka labaad ee qofka bini'aadamka noloshiisa ugu adag. Sidaa darteed helitaanka shaqadaada aad u go'i lahayd maantay waa mid ka mid ah furayaasha guushaada aad ku gaari karayso. Talada shanaad, dhaqaalahaada meel saar. Marxaladda marka la soo gaaro, dhaqaalaha adiga aad noloshaada ku dabaraysid inaad meel saarto waa wax ugu weyn oo runtii meel ku gaarsiin karaya. Marxaladda markaad soo gaarto, inaad qof kale aad ku dul noolaato, inaad qof kale aad dhaqaale aad ka sugto, inaad qof kale noloshaada uu kuu dabaro, runtii waa wax laga qurux badan yahay. Sidaa darteed qorshay oo meel ku fadhiiso oo ka fikir sidii noloshaada dhaqaalaha ku baxaya aad meel u saari lahayd. Talada lixaad, naftaada mas'uuliyadda bar. Marxaladda marka aad soo gaartay, waxaad ogaataa noloshaada waxaad kuu bilaaban doona mas'uuliyado fara badan oo ku sugi doona. Sidaa darteed mas'uuliyadahaasi waxay u baahan yihiin qof u diyaarsan inay helaan. Mas'uuliyadahaas waxaa ka bixi kara qof isku soo diyaariyey oo markaa ka bixi karaya. Sidaa darteed mas'uuliyadaha dambe isku diyaari oo naftaada bar in mas'uuliyad loo dhiibo, inay mas'uuliyad ka soo bixi karto, isbar markaa sida mas'uuliyadaha looga soo baxo. Talada toddobaad, daryeel caafimaadkaada iyo jirkaada. Marxaladda markii la joogo, cuntooyinka aad cunayso, jimicsiga aad samaynayso, waxyaabahaasoo dhan waxyaaba ku qorshahaysan ha ahaadaan. Waxaa inta badan dhacda marxaladda marka la soo gaaro in qofka dhalinyarada uusan caafimaadkiisa ka fekerin, in qofka dhalinyarada uusan jirkiisa ka fekerin, taasoo markaa inta badan keenta in qof 20 jir u ekaado qof 40 sano jir ah. Caafimaadkaada iyo jir dhiskaadu aad ayay muhiim kugu yihiin marxaladda marka la soo gaaro. Talada sideedaad, isbar dulqaad. Dulqaad, dulqaad, dulqaad. Dulqaadku nolosha qofka bini'aadamka ah waa waxa ugu weyn oo guul ku gaari karayo. Marxalado fara badan, xilliyo adag baa kusoo wajihi doona. Sidaa darteed waxyaabaha adag ee noloshaada aad ku wajihi doonto, waxyaabaha adag ee noloshaada aad la dhaqmi doonto, aad la kulmi doonto, keliya waxa aad markaa uga guulaysan karaysahay waaba dulqaadka. Sidaa darteed naftaada bar dulqaadka iyo inay naftaada dulqaad inay yeelato. Talada sagaalaad, salaadahaada ku dheganow. Salaadu Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadooyinka cibaadada kuwaa ugu muhiimsan weeyaan shahaadada marka laga soo tago. Sidaa darteed salaadahaada, shantaada salaadood iyo sunnooyinkaada inay markaa ku qeexan yihiin, inaad joogtayso, inaad laasimto, inaad waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saaray inaad ka soo baxdo waa wax runtii aada u qiimo badan. Waxaadna ogaataa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa qaataahi, Ilaahay isagaa ballan iyo axdi ayuu hore ugu qaaday. Ugu dambayn, talada ugu dambaysa ee runtii aan ku siin karayo, waxaan dhihi karaa noloshaada si guud uga warhayo. Marxaladda markii la soo gaaro waa marxalad ka duwan runtii marxaladaha kale, waa marxalad runtii kaa aada muhiim u ah, noloshaadana guulo fara badan runtii aad ku gaari karayso. Sidaa darteed marxaladan markaad soo gaarto, noloshaada dhinac kasta inaad ka warhayso, noloshaada dhinac kasta inaad ka maanaj garayso ku didaal. Waa talaa u dambaysa aan ku dhaafayo. La sii wadaag saaxiibadaada. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan aad ugu yaraan aad wax ka faa'iiday. Aad baa umahadsantihiin.